Munaasabad aad u weyn oo lagu xusayey Allaha u naxariistay Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, Sheekh Weys bin Axmed Alqaadiri iyo sidoo kale Sheekh Cabdow Cabdiyow oo ka mid ah khulafadii Sayidi Sheekh Ooyaaye ayaa lagu qabtay xerada qaxootiga ee Dhagaxley, zaawiyada Sheekh Cabdulaahi Gaabow. Waxaana munaasabadda ka soo qaybgalay qaybaha kala duwan ee culmowdiinka Ahlusunna Waljamaaca, ayagoo ka kala yimid daafaha dalkani Kenya. Halkaasi waxaa laga oogay dikriga noocyadiisi kala duwan.
Dhanka kale, waxaa muxaadarooyin qiimo badan halkaasi ka soo jeediyey qaar ka mid ah mashaaikhdii waaweyneed ee munaasabadaasi kasoo qayb galay.
Ikhwata alkiraam, caawa oo ah habeen jimco ah, waxaan iskugu imaanay ziyaartii weligii Ilaahay Sheekh Cabdi Cabdiyow ee ka mid ahaa khulafadii sheekhana Sheekh Maxamed Ooyaaye, sheekhayna Sheekh Ooyaaye khulafadiisa ka mid ahaa, kuna duugan Bardaale, magaalada Bardaale. Waxaana ziyaaranayo Khaliif Mucallim Cabdulaahi Gaabow, ziyaartaasoo ka dhacayso magaalada Dhagaxley, sanad walbana sidaan lagu ziyaarto. Ziyaarta sheekha waxaa hordhig u ah oo lala ziyaaranayaa owliyada waaweyneyd, Qowsul Acdamka Sayidii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, sheekhana Sheekh Uweys Dheere iyo dhammaan akhyaar badan oo owliyada Ilaahay ka mid ah. Marka waxaa Ilaahay nicmadiisa mahaddiisana ah in Ilaahay nagu mannaystay dadka akhyaarta iyo saadaadka jecel, kana soo qaybgala ziyaarta akhyaarta saadaadkaas waaweyn. Waxaan sidaas si lamida ugu mahad celinaynaa sheekha ziyaarta qabanqaabiyey ee sidan qiimaha badan maskax iyo xoolaba u geliyey. Waxaan leenahay shay weynaad qabatay, shacaa'irta Ilaahay, diinta Ilaahay, culammadii diinta nooleysay baa adigna shacaa'irtooda nooleysay, magacoodaad kor u dhigtay, korkaaga sharaf iyo cizi ha ahaato. Axibatii fillah, intaas ka dambe waxay culummada noo soo wadeen Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani taariikhdiisa iyo karaamaadkiisii iyo anwaartiisii iyo maqaalaadkiisii qiimaha badnaa qayb ka mid ah. Sayidii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, sheekhana Sheekh Uweys wuxuu leeyahay: cadiimu lxaali kiilaani, lahu fi lkowni maydaani, huwa almaxbuubu subxaana. Qowsul acdamka wuxuu leeyahay cadiimu lxaali kiilaani, xaaladdiisa midka ay weyn tahay waa Jiilaani. Saadaadkayna iyo culummadayna dhammaan Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani madaxuu u saarnaa, qalbigoodu ku weynaa, mar kastay xusi jireen. Akhyaartayna waxay leeyihiin wa dikruljiili, Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani xusidiisa yuxyi alqalba, qalbigu noolaynayaa, Wayujlii min arayni wasaqdana iyo qalbiga mirirkiisa wuu ka zuulinayaa oo qofku uu ka nadiifinayaa. Culammadii Qowthul Acdamka ammaaneen oo ka mid ah saadaadka waaweyn oo qaadiriyada ah ee khaasatan culimmadayna reer Soomaaliya, waxaa ka mid ah sheekhayna Sheekh Suufi, waxaa ka mid ah sheekhayna Sheekh Yuusuf Baxar. Waxay leeyihiin: fadlukum fi laqdaabi waalowliyaa'i. Idin Qowthul Acdamka maqaamkiisa iyo darajadiisa owliyada dhexdeeda uu ku leeyahay waa nabigeyna calayhi salaatu wasalaam ambiyada iyo mursaliinta iyo rususha dhexdooda fadliga uu ku leeyahay oo kale. Wax la gaari karo amba laga dabategi kara ma ahan. Dariiqadiisana waa dariiqo dariiqooyinka ugu sarrayso. Sheekheena Abshe Cabdi wuxuu leeyahay: addariiqatu alqaadiriya, dariiqada qaadiriyada iyo dariiqatu alcaliya, waa dariiqadii sarraysay, waa dariiqadii korraysay. Culummadaynana sheekheena Abshaweys qasiidada Muriidi wuxuu ku leeyahay: wa kullu daraa'iqi alaqdaabi xaqan mawaariduhaa suldaanu alqaadiriya. Daraa'iqda dhammaanteedu waa xaq, waxaana mawaarid waxay iskugu soo arooraysaa, iskugu imaanaysaa suldaanu alqaadiriya, Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani waa imaamun owxadun, waa imaam keli noqday, qowthul baraayaa ee makhluuqa dhan u gargaaray oo Ilaahay nasri weyn makhluuq Ilaahay ugu gargaaray ka mid ah. Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani wuxuu ku duugan yahay Baqdaad. Sheekhana Absheekh Weys wuxuu leeyahay qowthul acdamka markuu ku hadlaaye: maqaamu shaykhi fi lbaqdaadi abhaa waqad zurnaa imaama alqaadiriya. Maqaamu shaykhi, sheekheena Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani maqaamkiisa wuxuu ku sugan yahay fi lbaqdaad, magaalada Baqdaad. Waqad zurnaa imaama alqaadiriya, waana soo ziyaaranay oo aan soo booqannay qaadiriyada imaamkeeda qowthul acdamka Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Axibatii fillaah, aniga wacdi iyo inaan muxaadaro soo jeediyo mikrofoonka liiguma dhiibin. Waxaan muxaadaro mikrofoonka liigu dhiibay inaan tacriif ka bixiyo sheekha caawa la ziyaaranayo.
Ugu dambayntii waxaa guud ahaan marti sharaftay munaasabadaasi ka soo qayb gashay u mahad celiyey Una duceeyey qof walba oo ka qayb qaatay gelinta siyaaradani agaasimaha munaasabadani, Sheekh Cabdulaahi Gaabow.
Qaadiriyo, saqeer iyo kabiir, nis iyo rijaal, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Insha Allahu, Ilaahay idinkiisa, Ilaahay idinkiisa, rawlada nabiga Allah iskugu tuso. Sidaa danta isku rawlada nabiga Allah iskugu tuso. Insha Allahu, aakhirana jannata firdaws Ilaahay iskugu keen, insha Allahu, insha Allahu. Hal raal ahaada. Marka insha Allah salaadan tukanaynaa. Waxaan rabaa degdeg in la iska ilaaliyo xoogaho ninkeeda meelba tacsiid tacsi u taala la sheegaya mooshadada kale. Insha Allah xoogaho tawassul in la akhriyo, xoogaho la dadaha aada u jecelahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Insha Allah waxaan u dhiibayaa sheekhayn, insha Allahu, Sheekh Cabdullaahi baan u dhiibaya, insha Allah.
Khayr Allah insiiyo, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Halagu daydo culummada wanaagsan ee saan siyaarada u dhegeyso, khayrka u dhegeyso, dayasho ayay ku mudan yihiin. Inaan ku dayano culummadeenni oo saan oo kale nin walbaba aad ku dadaasho inaad ummadda isu keento, anfacdo, u duceyso saalixiintii. Adigana saasoo kale qof laan ku dayana Allahna ka siiyo, anagana Allahna waafajiyo. Sheekhana cimrigiisa alla dheereeyo, caafimaad isbitaal Allah siiyo, awlaadiisa Allah barakeeyo, dariiqadiisa kor Allah ka yeelo. Allahuma salli calaa Muxamed sal alfaatixa.
Cabdulaahi Axmed Galer TV, xeryaha Dhadhaab.